شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب، شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب، شكرا يا رب، شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. أنا بصلاتي أسلم وبالسعادة أنعم.
Madrasada Abubakar Sidiiq oo ku taala Zosa Street ee dhanka Costin. Waxaan arkaynaa wajaal aad u qurxoon, wiilal yaryar oo shaabun nashaa licibaadatillah ah, aad u qurxoon. Alxamdulilah, madrasadaan kusoo booqanay, gabdhihii yaraa iyagana way joogaan, alxamdulilah. Madrasada dhigtaan madrasada Abubakar Sidiiq. Madrasada waxaa noogu soo dhaweeyey alustaad almucalim alqaari macalin Yunis, macalimiinta noogu soo dhaweeyey, asigana hirgelinteeda iska lahaa in madrasa uu asaaso, uu furo, u niyeysto ilmaha inuu wax baro. Waxa maadaama wax la iska dhaxlana, waxaa ugu fadli badan Qur'aanka Kariimka jalla wacala, waa Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii. Anagoo ah bahda Saakow Media ayaan kusoo booqanay madrasada Abubakar Sidiiq.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koobaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh inaga dhigay dad muslimiin ah, muwaxidiin ah, ku walaaloobay kelimatu laa ilaaha ila Allah. Runtii kelimadaas iyada ah ayaa muslimiinta jamcisaa. Qofkii ma aragta laa ilaaha ila Allah dhahona waa walaalkaa weeye. Innama almu'minuuna ikhwa. Inta mu'miniinta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaalaa adeecsan, awaamirtiisana qaato, yaa runtii ah kuwa walaala Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayuu leeyahay. Marka mahadda koobaad insha Allahu tacaala waxaan siinaynaa Rabbi subxaana wa tacaala ee runtii na siiyey nicmooyin fara badan oon haddaan isku dayno inaan tirinno aan tirini karin, sida Rabbi subxaana wa tacaala uu kitaabkiisa ku leeyahay: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Haddaad bini'aadamow aad isku daydaan Ilaahay nicmooyinkiisa inaad tirisaan, ma koobi kartaan. Marka nicmooyinkaas faraha badan uu Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey, runtii waa u mahadnaqaynaa, waanan ku mahadinaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa mahad kale iska leh bacd Allaahi jalla wacalaa inay maanta nala joogaan alikhwaan min Saakow Media. Ha walaalo ka socdo Saakow Media ayaa maanta nala joogaan runtii, oo ayaga isa soo qadimay inay soo booqdaan madarasadeenna, Madrasatu Abubakar Sidiiq. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan leenahay shukran yaa Rabbi, Ilaahayow adaa mahad iska leh, li'anna Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu noo suurtageliyey markii koowaad Inay madrasadeenna Abubakar Sidiiq noo furanto oo haddana maxay aheede ilmaha ay meesha imaadaan ayagoo baranayo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala, uu u horeeyo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala, kalaamullaahi jalla wacala. Marka taa Ilaahay ku mahadsan. Markii labaadna Saakow Media ayaan u mahadnaqaynaa, maadaamay ayaga isa soo qadimeen oo inoogu imaadeen madrasadeenna, ayagoo rabo inay madrasada axwaasheeda iyo xaaladeeda siday tahay ay ogaadaan. Marka waxaan leenahay marxaban bikum, ahlan wa sahlan wa marxaban bikum ya ahlu Saakow Media. Ikhwaani, runtii waxaa weeye maanta waa maalin farxad leh inay carruurtiina meeshii joogaan, Saakow Mediana ayna soo booqdaan. Waa farxad aad iyo aad muxuu ahaaye u qiimo badan iyo muxuu ahaaye reenreen Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey. Marka insha Allahu tacaala anoo hadalka sii dheeraynaynin waxaan ku soo goobaabini hadalkayga. Carruurta aad arkaysaan madarasadan waxay furan tahay ilaa 3 bilood ayay furan tahay. Saddexdii bilood waxaa ka mid ahayd bishii Dhisemba oo ay gaalada dabaaldegayeen, carruurteennana loo xiri jiray iskuulka. Runtii annaga waxaan isdhihi karaa iyo carruurtaba bishaas waan ka faa'iidaysanne. Waxaan oga faa'iidaysanay kitaabullah, Ilaahay kitaabkiisa, iyo mawaad diini ah iyo mawaad sharci ah yaan oga faa'iidaysanay. Marka Saakow Media haddayna soo booqdeen insha Allahu tacaala waxaan leenahay soo dhowaada. Midda kale, haddiid carruurta muxuu ahaay aad su'aalo weydiinaysaanna ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan maarag nii soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waan igu mahadnaqaynaa bacdallaahi jalla wacalaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال زال راء زاي سين شين صاد ضاد ضاء ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون واو هاء لام ألف حمزة ياء ألف مالا با hoos kale ta korku lamale sa korku saddexle jiim hoos kale xa wax male kha kor kale daal wax male zaal kor kale ra wax male zay kor kale siin wax male shiin korku saddexle saad wax male dood kor kale daw wax male zo kor kale cayn wax male ghayn kor kale fa kor kale fa kor kale fa kor kale qa fa kor kale qaaf kor kale kaaf wax laam wax male miim wax male nuun kor kale waaw wax male ha wax male lam alif wax male hamza yaa hoos kula male.
Kor. Kor. من ربك؟
من ربه؟
ما دينك؟
الإسلام.
ما نبيك؟
صلى الله عليه وسلم.
ما كتابك؟
القرآن الكريم.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacay waxaa la dhahaa Ilhaan Faarax. Waxaan yahay Ardayad ka socoto Madrasatul Abubakar Sidiiq. Maanta waxaan ii akhrin rabaa Qur'aan. Haddaba dhegeysi wacan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Dhaas waa ilhakeeyo. Runtii waxaa waaye Qur'aanka saa inoogu akhriso kolley hadde waa cajiib. Ilaahay mahaddiisana weeye. Marka insha Allahu tacaala waxaan u rajayn doonaa inay noqoto kuwii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay ya ahlullahi wa khaasatuhu. Ilaahay wuxuu iska leeyahay dad ma arag gaar u ah. Marka dadka gaarka Ilaahay subxaana wa tacaala u ahna waa ahlu Qur'aan. Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Magacay maxaa waaye Salmaan Salaad. Maanta maxaa ka socdaa Madrasatul Abubakar Sidiiq. Maanta maxaa rabaa inta akhriyo Alqur'aan Alkariim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
Dee laba beej ilaa saddex beej way akhrin lahaayeen, laakiin qoraxda oo kulul iyo waqtigoona cirbinayo dartiisaan iskaga soo gagaabinaynaa insha Allahu tacaala. Marka bahda Saakow Media waxaan leenahay insha Allahu tacaala.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waxa waaye Cumar Maxamed, waxaa ka socdaa madrasadu Abubakar Sidiiq. Waxaan aqrabaa Qur'aan. Hadaba dhegeysi wacan. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr, Sheekh Cumar. Waqtiga baan na cirbinhayaa, marka insha Allahu tacaala Ilaahay ku barakeeyo sidaad u akhrisana waa maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Waxaan kusoo dhaweynayaa asagana aayaat almucatara fi kitaab illah inuu noo akhriyo insha Allahu tacaala.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacay waa Salmaan, waxaan yahay arday ka socota Abubakar Sidiiq. Maxaa rabaa inaa akhriyo Qur'aan. Haddaba dhegeysi wacan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Shukran Sheekh Salmaan, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Waa ninkaa yar Ilaahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ورحمة الله وبركاته.
Magacayga waxaa waaye Sumaye Ibraahim. Waxaan yahay ardayad ka socoto madarasatu Abubakar Sidiiq. Waxaan rabaa inaan ii aqriyo Suuratul Baqara aayado ka mid ah. Haddaba dhegeysi wacan. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Alqur'aanu kullu, qur'aanka oo dhan ayuu dhammeeyey. Marka insha Allahu tacaala da'diisana way iska yar tahay, waad aragtiin. Marka waxaa weye mahad Ilaahi subxaana wa tacaala, canug qurba joogo oo intaas ma aragtay sanadkiisa dhan oo qur-aanka dhammeeyey, hadda waa wax lagu farxo. Marka insha Allahu tacaala codkiisa macaan iyo axkaamtiisa oon insha Allahu tacaala aan ku wala farxi doonno ayuu insha Allahu tacaala noo akhrin doonaa. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran yaa Sheekh Zubayr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث، من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Insha Allah, Sheekh Zubayr kolley waad aragtaan meeshuu akhriyey. Kolley waxaa way haddii la dhaho dad badan kala saara ma kala saari karaan. Walakum iyo yuusiikum aad baa looga cabsadaa qur'aanka, ma dadkii soo barta ayaa garanayaaye. Labadaas aayad ba aad bay iskuguna noqdaan, laakiin maasha Allah Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa u fududeeyey runtii, asagana muxuu ahaaye wuu dadaalay. Marka waxaan leenahay jazaaka Allahu khayra aljazaa.
الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacay waa Muscab, walaalkii magaciisana waa Zubeer. Waxaa ka soconaa madrasatu Abubakar Sadiiq. Waxaa akhrin rabnaa axaadiis oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
عن معاوية بن سفيان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤذنون أطول الناس أعناقا يوم القيامة. رواه مسلم.
Can Mucaawiya bin Sufyaan waxaa lagu wariyey radia Allahu canhuma, ilaa raaliga ka noqdo, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Ilaah ayeelo, almu'adinuuna kuwa oo aadaamaan, atwala annaasi waxay noqonayaan dadka ugu dhaadheer, acnaaqa luquntooda ama qoortooda, yowma alqiyaama maalinta qiyaama.
عن أبي درداء رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من حفظ 10 آيات من أول سورة الكهف عصم من الدجال.
Can Abi Dardaa waxaa lagu wariyey radia Allahu canhu, ilaah raala ka noqdo, ana nabiya nabiga sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Ilaah ayeelo, man xafida kii oo xifdiyo 10 aayaati 10-ka aayood min awali suurati alkahfi oo ugu horeeyaan suuratu kahfi, cusima min addajaal, dajaal ee dhibkiisa maalinta qiyaamo waa laga ilaalinaa.
عن ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحب أسمائكم إلى الله عبد الله وعبد الرحمن.
Can Ibni Cumar waxaa lagu wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ilaah ayeelo, ina axaba asmaa'ikum Magacayaashan kuwa lagu jecel yahay ilallahi Ilaah xaggiisa waa Cabdullaahi wa Cabdiraxmaan.
عن ابن عباس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سمع سمع الله به، ومن رأى رأى الله به. رواه البخاري ومسلم.
Yani Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhumaa, Ilaah raali ha ka noqdo, qaal wuxuu yiri: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo dushiisa Ilaah ha yeelo, man samaca, ninkii oo ismaqashiiyo, samaca allahu bihi, Ilaah wuu maqashiiyaa oo wuu ceebeeyaa. Waman ra'aa, ninka oo istusiyo, ra'a allahu bihi, Ilaah wuu tusiyaa oo wuu ceebeeyaa. Waxaa ogeysiinaynaa dadka inay axaadiista bartaan oo Nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Sheekh Xuseen way inoo faa'iideeyeen axaadiistii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qayb ka mid ayay inoo akhriyeen. Marka qofna waa akhrinaya ardayda ka mid eh, midna muxuu ahaaye waa fasiraaye. Marka insha allahu tacaala waxaan leenahay dee caruurtaasi yar oo xadiidkana diyaariyey haddana fasiraayo, runtii waa cajiib oo haddana qurbo ku nool. Marka insha allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo labadaas wiil, ahlu xadiidna Ilaahay ha ka dhigo, muxuu ahaaye kuwii nabiga sala allahu calayhi wasalam jeclaadaan oo maaragtaye jannada maaragtaye ay maci ay ku noqdaan oo ay ku muxuu ahaaye ay isla tagaan Ilaahay ha ka dhigo. Marka aad iyo aad baan maaragtaye ooga mahadnaqayaa. Waxaa noogu xigi doonaa insha allahu tacaala markaan kasoo gudubno meesha iyada ah, waxaa noogu xigi doonaa laba wiil oo naga qosolsiin doono runtii oo adkaarta xaggeeda taabani doono. Labadaas arday waxaa la kala dhahaa Sheekh Sudays iyo Sheekh Maxamed. Ayaga unbaa sheegi doonaan waxay yihiin horta iyo waxay wadaanba ayagaa sheegi doonaan, laakiin siday u bilaabi doonaan iyo siday u hadli doonaan kolley dad badan inay maarag la riyaaqi doonaan ayaan u malaynayaa. Falyatafadala, ha kusoo dhawaadaan insha allahu tacaala labadooda.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Sudays, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay Sheekh Maxamed, xaaladdaa ka waran?
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Madarasadee akhrisataa?
Madarasatu Abubakar Sadiiq.
Geedkan inaad ku hadashaa loogu talagalay saa ku saaro si inankan qofka ugu haysto.
Maxaa barataa?
Qur'aanul Kariim iyo mawaadada diinka ah.
Maxaa ka mid ah?
Kitaabu Xusnul Muslim.
Wax ma ku weydiin karaa?
Haa, soo daa.
Maxaa la dhahaa marka oo weysiisanaysaa?
Bismillaah. Markii weysada dhimaysid maxaa dhahdaa?
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. Maxaa dhahdaa marka oo dharka xiranaysaa?
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقني من غير حول مني ولا قوة. Dharka marka iska siibtid maxaa dhahdaa?
Bismillaah. Marka oo guriga ka baxaysaa maxaa dhahdaa?
Bismillaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Markii aad qof ku aragtid dhar cusub maxaa dhahdaa?
تبلي ويخلف الله تعالى البس جديدا وعش حميدا ومت شهيدا. Marka oo dhar cusub xiranaysid maxaa dhahdaa?
Allaahumma laka alxamdu anta kasawtaniihi as'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lah wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lah. Markaa saxatid maxaa dhihi? Markaa saxan rabtid maxaa dhihi?
Saddex qul wallah, saddex qul acuudu birabbil falaq, saddex qul acuudu birabbi naas iyo aayatul kursi hadaa aqaantid. Dhanka midigta u jeedsana waxaa dhahe bismika allaahumma amuutu wa axyaa. Marka oo lasoo kacay maxaa dhahdaa?
Alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wa ilayhi nnushuur. Gufraanaka. Waxaan iga rajeynaynaa inta maadada iyo adkaarta baratiin.
Rajaynaa inaad maadada barateen.
Maasha Allah. Sheekh Xuseen Iyo bahda muxuu ahaaye Saakow Media. Kolley waad aragtaan carruurta yaryar adkaarta ay akhriyeen, dad badan oo runtii ayaga ka waaweyn inay akhrin karin waa suurtagal. Marka carruurta inay madrasa la keeno, fawaa'idda laga gaarayo waxay tahay canuga inuu diinta ku barto. Waayo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay maalinka qiyaama, maalinka aan harsi jirin harsiga Ilaahi subxaana wa tacaala maahane, ya dad iska harsanayo harsiga Ilaahi subxaana wa tacaala oo toddoba ayuu sheegay. Minhum waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadatillaah, qof dhallinyaro diinta Ilaahi subxaana wa tacaala ku soo barbaaray. Marka raggaas waad arkaysaan siday u akhrinayaan, ay isku weydiinayaan runtii adkaarta kitaabka Xusnulmuslimka. Marka Ilaahay ha barakeeyo ayaan leenahay. Waxaa noogu xigi doonaa laba wiil oo ayagana ku sheekaysan doona af Carabiga, luqatul Carabiya ku sheekaysan doono, oo runtii haddee waxyaalo fara badan noo faa'iideyn doono oon annaga garanaynin. Marka raggaas aan u yeero, raggaas waxaa la lahaa Sheekh Cumar oo nin cajiib ah iyo Sheekh Cabdiraxmaan. Falyatafadala.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
ورحمة الله وبركاته.
Magacaygii waxaa waaye Cabdiraxmaan iyo saaxiibkaygii Cumar. Waxaan ka soconaa Madarasatul Abuubakar Sidiiq, waxay ku taashaa Costen Sousa Street. Waxaan ku sheekeysan doonaa luqadda af Carabiga. Haddaba dhegeysi wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف حالك يا عمر؟
أنا بخير والحمد لله، وكيف أنت يا عبد الرحمن؟
أنا بخير، أنا سعيد جدا لأني التحقت بالدروة تعلما للغة العربية.
ما شاء الله، أنا سعيد كذلك. هل درست اللغة العربية قبل ذلك يا عبد الرحمن؟
نعم، بدأت في لغة العربية من بدل صومالي، وجئت هنا إلى قارسة لكي أستكمل دراستي.
ولماذا تتعلم لغة العربية؟
أتعلم للغة العربية لأنني أريد أن أفهم القرآن الكريم.
وفقك الله لتعلم لغة القرآن وتقبل الله منك الصالح الأعمال.
جزاك الله خيرا أخي يا عمر. Dadka waxaa rajaynaynaa inay bartoon luqadda af Carabiga si ay u bartoon.
Dadka waxaa rajaynaynaa inta af Carabiga sida qoran u bartaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Labadaas Sheekh Cumar iyo Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaaha barakeeyo.
Aamiin insha Allah.
Umale bahdi Saakow Media markaan sheegayay Sheekh Cumar waxaan dhahay nin cajiiba way. Cajiibnimadiisana kolley waad aragteen ayay ila tahay. Hadda wixii ka dambeena insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay haddii muxuu ahaaye nin af Carabiga shubaayo oo muxuu ahaaye af Carabiga bartay oo diinta muxuu ahaaye Ilaahi subxaana wa tacaala bartay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacay waxaa waaye Idman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. ذلك هدى الله يهدي به وأولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين.
Gabdhood oo noo akhrin doonto maadatulcaqiida. Runtii dadka waxaa weeyaan wixii loo abuuray inay bartaan iyo rabbigooda iyo diintooda. Marka waa cajiib inay ilmaha bartaan maadatu tawxiid. Ilmaha waxaa laga dhisayaa asaasulcaqiida, caqiidada ayaa laga dhisayaa. Marka laba gabar ayaa noo akhrin doonaan insha Allahu tacaala.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaan ahanay gabdho ka socon, maxaan ahanay arday ka socdo Madrasatul Abubakar Sadiiq. Ani magacay maxaa waaye Sihaam, walaashay magaceedu waa Xaawo. Maxaan rabnay inta isweydiino su'aalo ka mid maadada tawxiidka. Su'aal: Man rabbuk?
جواب: ربي الله الذي رباني ورب جميع العالمين. سؤال: من الذي خلقك؟
جواب: الله الذي خلقني وخلق الناس جميعا. سؤال: من الذي خلق الأشجار وأخرج منها الثمار؟
جواب: الله الذي خلق الأشجار وأخرج منها الثمار. سؤال: بما عرفت ربك؟
جواب: عرفت ربي بآياته ومخلوقاته. سؤال: كم مراتب الدين؟ ثلاثة. كم مراتب الدين؟
جواب: مراتب الدين ثلاثة: أولا الإسلام، ثانيا الإيمان، ثالثا الإحسان. سؤال: ما معنى لا إله إلا الله؟
جواب: معناها لا معبود بحق إلا الله.
Dadka waxaa u rajaynaynaa inay caqiidada barto.
Maxaa oysiinaynaa intii xaqida bar.
Aamiin, aamiin,
Sakow Media waad arkaysaan carruurtaas caqiidada siday maaragta nooga sixayaan. Marka kuwa caqiidada bartaan innagoo dhan Ilaahay naga dhigo, ayagana Ilaahay ku anfaco.
aamiin, aamiin,
Dadkana waxaan u rajaynaya siday sheegeen inay bartaan caqiidadooda. Waa waxa ugu muhiimsan oo adduunyada loo keenay. Marka inay bartaan yaan aad u rajaynaynaa. Marka Ilaahay ha barakeeyo ayaan leeyahay.
aamiin.
Hadda insha Allahu tacaala waxaan u yeeri doonaa laba wiil oo insha Allahu tacaala noo fasiri doonaan Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, suuratayn, suuratu Masad wa suuratu Nasr insha Allahu tacaala. Falyatafadala mashkuuran maajuuran.
Mashkuura.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay maxaa waaye Salmaan Salaad iyo waa kana saaxiibkay Yaasir. Maanta maxaan fasiraynaa labo suurad oo Qur-aan ka mid ah, Suuratul Masad iyo Suuratul Nasri.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillaahi maxaa ka bilaabaya magaca Ilaahi Arraxmaani naxariis guur naxariista Arraxiim naxariis gaar naxariista.
تبت يدا أبي لهب وتب.
Tabbat waxaa halaagsamay yadaa Abii Lahabin labada gacmo Abii Lahab wa tabba asiga dhan halaagsamay.
ما أغنى عنه ماله وما كسب.
Maa aghnaa may deeqin canhu xaggiisa maaluhu maalkiisa wamaa kasab iyo wuxuu kasbaday.
سيصلى نارا ذات لهب.
Sayaslaa wuxuu galayaa naaran naar daata lahabin olol saaxiibe.
وامرأته حمالة الحطب.
Wamraatuhu iyo xaaskiisa waxay la galay xamaalata alxadab tii xaabo xambaarista badaneed.
في جيدها حبل من مسد.
Fii jiidihaa iyo qoorteeda waa xablun waa xarig luxira min masad oo masad ka samaysan oo go'inin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillaahi maxaa ka bilaabaya magaca Ilaahi Arraxmaani naxariis guur naxariista Arraxiimi naxariis gaar naxariista.
إذا جاء نصر الله والفتح.
Idaa goortii jaa u imaadeen nasrullaahi Ilaahay gargaartiisa walfatxi oo furitaanka Maka iyo magaalayaasha kale.
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Wara'ayta waa arkaysiin annaasa dadka yadkhuluuna oo galayaan fii diini illaahi diinta Ilaahi afwaaja koox koox.
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Fasabbix tasbiixso bixamdi rabbika mahad Ilaahay tasbiixso wastakfir dambi dhaaf weydiiso innahu Ilaahi kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid towba aqbalinta badan. Dadka maxaa ogeysiinaa inta.
Barakeeyo labadaas arday. Runtii suuratu Masad iyo suuratu maxay aheede Nasri yay naga dhaadhiciyeen fasirkooda. Marka qur-aanka ood barato keligiisa oon macno lahayn waxaa waaye geed aan miro lahayn waaye. Marka waxaan ku boorin lahaa carruurta meel kasta oo ay madaarista ka dhigtaan inay maaragtay carruurta la iskugu daro qur-aanka lafdigiisa iyo macnihiisa inay isla bartaan insha Allahu tacaala. Hadda kolley carruurtana waxaa waye waa carruur iska qurba joogi, waxaa laga yaabaa af Soomaaligaba inuu yar dhibo. Marka insha Allahu tacaala taas ide maaragtaye waan yar cudurdaaranaynaa insha Allahu tacaala. Saco Mediana waxaan ileeyahay waa mahad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan ahnay arday ka socota madarasatu Abubakar Sidiiq. Waxaan rabnaa inaan aqrino anashiid ku saabsan shukran yaa Rabbi. Haddaba dhegeysi wacan. 1 2 3 go. شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب، شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب، شكرا يا رب، شكرا يا ربي شكرا.
هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا.